أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. عن معاذ رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: المتحابون في جلالي لهم منابر, meelo saray leeyihiin oo min nuur, yaqbituhum waxaa kamanaya annabiyuuna waashuhadaa, ambiyadii Ilaahay iyo shuhadadii kuwii dar Alla loo dilay jihaadka ku dhintay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala huwa xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiid sugan. Manaabirtu meelo sare weeye. Kamashada ambiyada Ilaahay shuhadadii kuwii darajada sare lahaa ay kamanayaan ayagu inay fadilan yihiin keeni mayso. Way dhici kartaa khaasiyo iyo karaamo iyo sharaf Ilaahay midka laga fadli badan yahay uu siiyey, midkii fadliga badnaa inuu kantaa dhici karta. Addoommahana Ilaahay adduunyada siduu deeqda ugu qaybiyey ayuu aakhiradana deeqda ugu qaybiyaa. Deeqda marka gaar qof loo siiyey keeni mayso inuu ku fadli badan yahay ciddii asaga ka sarraysay kaga fadilan yahay. Waxaa Nabi Idriisa baa laga wariyey ninka loogu kanyeeyo Alkhawlaaniyi raximah ullah, qaala wuxuu: dakhaltu masjida Dimishqa, Dimishqa masaajidkeedaan galay. Fa idaa waxaa igu soo kadiyey fatan, nin dhallinyaro ah, fatahoo baraaqu thanaaya, ilkihiisu ay cadcad yihiin. Waidaa waxaaba igu soo kadiyey annaasu, dadkii, macahu inay la jiraan isaga oo ay ag fafadhiyaan. Fa ida ikhtalafuu, markay iskhilaafaan, fii shay wax uun, asnaduuhu, shaygii bay u tiirinayaan, ilayhi, asagay u soo tiirinayaan. Wasadaruu, way la fulayaan, can ra'yihi, ra'yigiisii, aragtidiisii bay la fulayaan. Fasa'altu, waan weydiiyey, canhu, can dalika arajul, can dalika alfata. Faqiila, waxaa la ii yidhi: haadaa kan Mucaad bnu Jabal, waa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Falamaa kaana, markii la gaadhay, min alghadi, baritadii ka dambaysay maalintaa markii la gaadhay, hajartu, waan soo jarmaaday, waan soo kallahay, masaajidkan ku soo kallahay. Fawajadtuhu, shaabkii asagaa baan helay, qad sabaqanii, xaaluu igaga soo hormaray, bitahjiiri, kallahaadii, soo guuradii. Wajadtuhu, shaabkii baan helay, yusallii, xaale uu tukanhayo. Faintadartuhu, waan sugtay, xataa idaa qadaa, markuu dhammaystay, salaatahu, salaadiisii, xataa idaa qadaa, ilaa uu dhammaysto, salaatahu, ilaa uu dhammaysto yaan sugay. Uma bacdiga ji'tu, asagii baan u imaaday, min qibali wejhi, xagga wejigiisa yaan kaga imaaday. Fa sallamtu, waan salaamay, calayhi, asagii baan salaamay. Uma qultu, waxaan idhi: wallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anugu la uxibbuka, waa ku jeclahay. Fa qaala, wuxuu idhi: Allah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ama Allah, ma Alla dartiibaa xubbigaadu? Qaala, wuxuu yidhi: Allah. Faqaala, wuxuu yidhi: Allah. Faqultu, waxaan idhi: Allah, innii la uxibuk. Faqaala, wuxuu yidhi: Allah, ma Alla dartiiba, ama Allah, Ilaahan kugu dhaarshay? Qaala, wuxuu yidhi: Allah, waa Alla dartii, ama Allah, Ilaahay baan ku dhaartay. Faqaala, wuxuu yidhi, wuu ku celiyey shaabkii oo: Allah, ma Alla dartiiba xubbigu, Ilahay dartii bay kaa tahay ood ii jeceshahay? Faqultu, waxaan idhi: Allah, Ilaahay dartii bay iga tahay, ama dhaarba ka dhig. Fa akhada, wuu qabtay, bixabwati ridaa'ii, go'iga guntigiisii buu qabtay meeshuu ka xidhnaa. Fajadabanii, waa isjiiday, anigu ijiiday, ilaahi asaga xaggiisuu ii jiiday. Faqaala, wuxuu ihi: abshir, bishaarayso, fa innii anigu samictu, waan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaalo uu odhanayo: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa yidhi: wajabad maxabbatii, aniga jeceylkayga, maxabbadaydu way u waajibtay, lilmutaxaabbiina, kuwa isjecel, fiya, ani dartay isku jecel, waalmutajaalisiina, kuwa wada fadhiista, fiya, ani dartay u wada fadhiista, waalmutasaawiriina, kuwa isboqdo, isa soo siyaarto, fiya, aniga daraatii, waalmutabaadiliina, kuwa isa siiyo, isdhaafsada, fiya, ani daraartay. Hada alxadiidu xadiidun saxiix, xadiid saxiixa weeye. Rawaahu Maalikun raximah llah ayaa wariyey fi lmuwada biisnaadin buu ku wariyey saxiixin, saxiixa. Ninka xadiidkan warinayo waa Abi Idriis ninka loogu kunyeeyo Alkhawlaani oo Khawlaan loo nisbeeyey wey, nisbatun ilaa Khawlaan bni Camr bni Malik bni Alxaarith bni Mura, waa qolo reer Shaam ahayd weeye. Alasbahaani raximah llahu tacaala waa taabici jaliila. Wuxuu yidhi masjida Dimishqa ayaan galay. Markaan galay masjida Dimishqa, waa min kibaari taabiciin, ayaan soo galay. Dimishqa waa magaalada Dimishqa la yidhahdo wey, muddo dheer bay jiri jirtay jaahiliya iyo islaamba, magaalo magac weyn la wey, oo ayada taariikhdeeda kutubo laga qoray, 55 mujalad miya yuu taariikhu Dimishqa ka qoray Ibnu Casaakir. Dimishqaan soo galay buuri, waxaaban arkay oo markiiba indhaha ku dhuntay masjidku soo galay moogtay masaajidkii Dimishqa wey, wiil dhallinyaro ah. Wiilku waa baraaqu thanaaya. Baraaqu thanaaya waa nin ilka cadcad oo foolal cadcad, ama waa nin baraaqu thanaaya af quruxsan, baraaqu thanaaya musood badan oo dhoolla caddayn badan, intaba waa loo fasiray. Waida annaasu maca, dadkii oo dhanba asagay la jiraan. Maxaa yidhi? Waa saxaabi, waa caalim, waa faqiih. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: afqahu ummati bilxalaali walxaraam Mucaad bnu Jabal. Waxaana xaraama waxaala xalaala haddii la dhaho, ninka ugu kasmaroon ummadaydu, saxaabadaydu, waxaa weeye Mucaad ibnu Jabal. Marka saxaabada xataa cilmiga inay khaasiye khaasiye kala ahaayeen baad fahmaysa. Marka saxaabaduna kullum saasay ahaayeen. Jiilkii ka dambeeya taabiciinta markuu saxaabigu la kulmo, saxaabigaa sayida, saxaabigaa caalima, saxaabigaa faqiiha, saxaabigaa la agtuban yaho, maanta dhan wax laga qaadanaya oo laga fulaya, saasayba ahaayeen. Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Hadday waxuun isku maandhaafaan oo isku khilaafaan oo ku kala aragti duwanaadaan, asnaduuhi ilayhi, asagay ku soo kufinayaanoo oo la imaanaya ku kala baxayaan. Wuxuu dhahana waa la kala teghayaanoo way qaadanhayaan, waa la fulayaan. Markaasaan idhi: ninkan waa kee? Waxaa la ii yidhi: Mucaad bnu Jabal weeye, radia allahu canhu, saaxiibu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay saaxiibkii, saasaa la dhihi jiray. Mid walba gooni buu nabiga saaxiib oola ah. Falama kaana min alghad, beritidii markii la gaadhay, maalintii dambe yaan soo kalahay, waqti hore ayuu soo aaday masaajidka. Hajartu ila almasjid, asagoo tahjiirkii igaga soo hormaray. Haddee wuxuu nin saxaabi haddii aad u dadaalhayuu ahaaye oo mar hore masaajidka hortay imaadaan imaaday buuri, isagoo haddana salaad ku jiro tukanay, naafila, salaad sunna ah. Waan sugay ilaa uu salaaddii dhammaysto. Markuu salaadduu dhammaystay yaan xagga wejiga kaga imaaday buuri. Fiihi tanbiihun cala ana aladaba liman warada calaa mashquulin billahi anlaa yushqilahu wayulhiihi cama huwa fiihi. In Ilaahay daacadiisa ku mashquulsan aad u imaato, ha ka kala goynin intuu ka dhammaysanhayo, adaa dan lehe, sug. Aadaabtu sidaa wey. Man ashkala mashquulan billaahi adrakahu lmaqtu fi lwaqti. Raggii wan wanaagsanaa nin ka mid ahaa sidaa yidhi: nin Ilaahay daacadiisa ku mashquula, ninkii mashquuliyo oo daacadii ka kala gooyo, cadho Ilaahay baa inay gaadhaa dhici karta. Marka haddii aad qofka qof weliba muxtarama oo culamo inaad ka faa'iidaysa arabta hadaad u imaanaysana, xaggaha wejiga kaga imo, ha ku sii arko. Inaad xagga dambe intaad kaga imaado garbaha aad qabato tirahdo: haye sheekh, soo jeedso bal, waan ku rabaaye, aadaab ma aha. Waa in xaggaa aad soo cotaba iyo yani maaragtay malaamixda wejigaada waa inuu soo akhriyo uu ku diyaar garoobo wey. Xaggaasuu kaga imaaday. Waan salaamay buu yidhi. Marka salaamtaa wax lagu wada hadlo oo horreysay garo, waan salaamay. Markaasaan ku yidhi: wallaahi innii la uxibuku. Waa iscelinaya, fiiri warkaba ayadoo ka bilaabay. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay. Markaasuu yidhi: ma Alla dartii baa xubbigu? Markaasuu yidhi: waa Ilaahay dartii. Allah midda hore way madan tahay, ta dambena way gaaban tahay. Hamsatul ibtidaanka xarfuljarigii ayay bedel ka tahay. Billaahi calayk, Ilaahan kugu dhaariye wey, ama billaahi bisababillaahi wa ajlih mayay maxabadu ka socotaa. Abu Idriis waa u dhaartay. Markaasuu guntigu i qabtay buu yidhi, xabwati ridaa'i, go'a meesha laga xidho wey oo halkan guntiga ah ayuu i qabtay, xagiisoo isii jiiday. Markaasuu yidhi: abshir, bishaarayso. Balse Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, dadkan ay ula qiimo badan tahay amay u qiimaynayaan, bal fiiri adigu, bishaarayso. Maxaa yeelay nabigan ka maqlay sal allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: wajabad maxabbatii, maxabadaydu way u waajibtay, lilmutaxaabiina fiya walmutajaalisiina fiya walmutazaawiriina fiya walmutabaadiriina fiya. Waa afar sifo wey. Dartay bay isu jecel yihiin, dartay bay u wada fadhiistaan, arrimaha diintay ka wada hadlaan, ma garanaysa, Ilaahay bay isxusuusiyaan, daacaday isku tirtirsiiyaan, ma garanaysa, Tacaala numin saaxibi saxaabadu dhihi jiray jiilkii hore, hal saac baan Ilaahay rumaynaynaa, aan isu imaanay dhihi jireen. Markaasay is wacdin jireen dhexdooda. Aniga dartay bay isu ziyaartaan, aniga dartay bay isu siiyaan, min ajli laa ligaradin dunyawiya ma jiro. Marka meeshan waxaan ka helnay maxabadii Ilahay baan ka helnay buui. Anna Ilahay dartii baan kuu jeclahay, adna waad i jeclaatay. Marka meeshaas maxabadii Ilaahay oo wax lagu bishaaraystaa ayaan ka helnay buu leeyahay. Saasuu ku baraarujiyey. وهذا أعظم الجزاء وأشرف الحباء، deeq la siiyey mid u shar badan wey, u sharaf badan wey, u sharaf badan. ويدل على شرف هذا وقد ورد من أحب لله وأبغض لله وأعطى ومنع فقد استكمل الإيمان. إيمان كبو لما يسترتي حديث أبي داود. Marka xadiidku waa saxiix. Qowluhu hajartu ay bakartu, waan soo bukuuray, waan soo jarmaaday, oo bitashdiid jiim hajartuda hore jiinka u shidan. Qowluhu Allah faqultu Allaahi alawalu midka hore allaahida hore ah bihamzatin buu ku dheehan yahay mamduudatin la maday lilistifhaami loo maday, wathaani ka labaadna bilaa maddin mad ma qabo. وعن أبي كريمة laga wariyay المقدام بن معدي كرب أها رضي الله عنه. أبي كريمة waa kunyo magaca المقدام بن معدي كرب weeye. Can nabiyu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi: إذا أحب الرجل ninka hadduu jeclaado akhaahu walaalkiisa muslim, falyukhbirhu ha u sheego annahu asaga yuxibuhu inuu jecel yahay, annahu midka wax jeclaanaya yuxibu akha inuu jecel yahay. Rawahu Abu Daawuuda والترمذي وقال xadiiثun xasan. Xadiidkan waa sugan yahay. Nin walaalkaa daraa loo jeclaatay, Ilahay dartii baad u jeclaatay. Nabigu wuxuu ku barayaa u sheeg, hala aamusnaani oo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay dheh. Xikmada aad ugu sheegaysana waxaa weeye annahu sababun limasiidi lxubbi wa ta'akudihi, xubbigiibaa sii ziyaadaya, xubbigiibaa sii adkaanaya, xubbigiibaa tafaacul min aljaanibayn noqonaya, labada dhinac ku ka socdo yuu noqon hayaa. Markaasuu axaadiistii aan soo marnay yuu ku sii caddaanaya. Ninka dar Ilaahay un keligii wax u jeclaado laftirkiisu xadiid buu leeyahay kaan hadda soo maraynay: man abqada lilaahi, man axabba lilaahi wa abqada lilaahi wa acطaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Laftirkiisu sharaf buu leeyahay inaad xaadhan tahay oo ummadda khayrka baad la jeceshay, wax naftaada la jeceshay, halka hore aad iska fadhido, qalbigaada uusan madoobayn, aday aad kuu anfacaysaa oo laftirkoodu fadiilo gooniya. Laakiin maxaa ka sii fadli badan mar kastaba xubbigu inuu isweedaar noqdo, bulshada dhan tu mutaxabiina fillahi inay noqoto. Marka jacaylkii baa wadar noqon hayo, qofkii markaad u sheegto asagana Ilahay buu ku jeclaanaya. Ilahay dartii inaad u jeclaatay inuu kugu naco ma dhici karto hadduu iimaan leeyahay, ma garat. Culimadii ducadeedii ficneed ka mid ahaa baa dhihi jiraa la yidhi, nin baa u imaanay, markaasuu Ilahay dartii baan kuu necba. Markaasuu dhihi haddaadba Ilaahay dartii wax u nocday, anna Ilahay dartii baan kugu jecela. Ilahay dartii wax u necba haddaad tahay, ma garat. Marka xubbigii labada dhinac buu yuu ka imaanayaa, wadar buu noqonhayaa, wuu sii adkaanhayaa, fadligii iyo karaamadii Ilaahay uu ku bixinhayayna way sii badanaysaa. وعن معاذ baa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay akhada inuu qabtay biyadihi gacantiisa inuu qabtay. Mucaad gacantiisa la qabanaya. Wa qaala wuxuu: yaa Mucaadu, way Mucaado, wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la uxibuka waan ku jeclahay, uma bacdigeed uusiika waan kuu dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna ha ka tegin fii duburi kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda ha ka tegin, taquulu inaad odhanayso ha ka tegin: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allahuma ya Allah acinnii igu kaalmee calaa dikrika xusitaankaada, wa shukrika shukrinaqaada, wa xusni cibaadatika cibaadadaada teeda sii qurux badan Ilaahu igu kaalmee ikarsii. Xadiidun saxiixu weeye. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyuna wuu wariyey, biisnaadin bay ku wariyeen sanadkoo saxiixin saxiixa. Nabiga sal allahu alayh wasallam Mucaad buu u imaaday, waa Mucaad ibnu Jabal ogow, gacantuu qabtay nabiga taaniisan wa talatufan maca, isagoo wehlinhaya oo soo jiidaya oo aad yacni ma artaaye inuu isku dhejinhayo amaba uu ka bacdu yahay ishaaraya. Kunaad gacanta qabato waa tixgelin gaara, waxaad u sheegayso inaad si adag aad ula socodsiinayso yuu fahmayaa. Markaasuu nabigu yidhi: yaa Mucaad, waana loo baahan yahay qofka markaad arrimahan muhiimka oo kale aad sheegayso inaad intaad salaanto aad gacanta qabato, waa loo baahan yahay. Weliba waxay culimmadu leeyihiin Guriga ugu imow. Markaad u sheegaysa inaad Ilaahay jecel, gurigiisa waan ku soo booqanayaa, daman kaale haydh, u imow, la fadhiista gurigiisii, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Zamaankan hadda qofkaba inuu yahay qof asagoo meel sare joogo oo bulshadaba iska akhrinayso, nin baahanba ama wax u baahanba inuusan ahayn mooyaane, ninkii Ilaahay dartii baan kuu jeclayn dhaho inuu wax uga muraadhayo unbuu u fahmiba dana kale inuu kale. Mushkilada dhacday adduunyada heeshaa joogto oo ilaah Allah dartii wax la dhaho inaan bal isu jeclaan karinba, oo jaceylku uu heerkaa basa mutaxan uusan noqon karin, heeray bulshadu aamintaaba la joogaaba ama aan la qiimayninba. Ilahay dartii baan ku jeclay qofka markii la dhaho aan la qiimaynin, Ilahay dartii baan ku jeclay warka ah aan la qiimaynin. Marka nabigu gacantu qabtay, wuxuu yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk. Waa dhaaranaya Nabi Maxamed, waa dhaaranaya. Markaasuu haddana hadalkii adkaynaya, inabuu ku adkaynaya, laamu tawkiid buu kusii adkaynaya, wallaahi innii la uxibuka. Cajab badana karaamada ninka uu haysiiyo meeshuu joogo weynin badana. Nabigaas saalix uma usiika nabi sal allahu alayh wasalam, waa kuu dardaarmayaa haddana. Waxaad fahmaysaa ninkaad jeceshahay jacaylka iyo meel la fadhiya waa fiican yahay, laakiin lama rabo wax taaro. Waxa taaradana waxa u qiimo badan inaad diintiisa aad xaggeeda uga nasaxayso, wax khayra oo xikmo ah aad barto, uu ku faa'iido, saasaa la rabaa. Walow ha yaqaana waxa asaga hadduu rabo uga sheekee, hadduu yaqaana xataa. Marka nabiga sal allahu calayh wasalam innii la uxibukadii waan ku jeclahaydii tawdayba ka ahayd, dardaarankaa weyn ayuu u soo waday oo uu ku liibaanayo saxaabigu uu ku liibaanayo. Waana la rabaa qofka markaad khayr aad inaad u sheegto ood xikmo ka dhaadhicisa aad rabto, wax xikmadii ayada ahayd inuu aad u qiimeeyo oo uu qaato u sababoobo inaad u horumariso. Hadday maxabo jirto, haddii ma aragtay wixii asaga aad uga sheekayso ama dadku inay xikmada isdhaafsadaan aad uga sheekayso, aad u horodhac inaad u samayso qofka markaad u naseexaynayso, horodhac inaad u samayso waa diin wey. Markaasuu nabiga ha ka tegin salaad kasta gadaasheeda. Duburka waa caqibaha markii laga baxo kabacdi wey. Dubur haddaa aragto salaadda dhexdeeda soo arooray, xadiidka soo arooray, xadiidkana fasiray waa salaadda markii laga baxo bacda salaam, bacda salaam. Xadiid kale asagana jiro, dubura kulli salaam wuxuu dhihi jiray subxaan Allaahi 33 goor, alxamdu lilahi 33 goor, Allahu akbar 33 goor, tamaam almia laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa dubur baa kaa la tilmaamay. Kuwo kaloo fara badanna way jiraan. Xadiidkii markii ahaa nabiga sala allahu calayh wasalam ducada waqtigee la aqbalaa, dubura kulli salaatin adu kama dhigi kartid, waxay axaadiidan joogeen salaada dhexdeeda kama dhigi kartid oo intaan laga bixina maya, taas ma aha, tan ay ku fasirmaysa waa marka salaada laga baxo. Cibaado kasta markii la faaruqana ducadu waa mustajaabo. Cibaado kasta weyn markaad ka baxdo dhammaystirto, xajka markii la Ilaahay la baryo Ilaahay ma dhihin, soonka markii la dhameeyo duca mustajaaba meesha ku jirto lama dhihin, salaadii kasii waajib labadaba kasii sarreysay markii duca mustajaaba meesha ku jirta, khayr Allah ku siiyo, waa haddaad khayrdoon tahay wey. Marka duburkan kaasuu fasiraya oo axaadiistu way isfasiraysaa. Salaad kasta markaad dhammaystirato waxaad tidhaahdaa allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, oo kelimaad waaweyn oo jaamicaada oo khayrkii addoonka uu rabi lahaa oo dhanba dhammaystiray. Ilaahu iigu kaalmay karsii adiga dikrigaada, wixii adiga lagugu xusoo lagugu ammaano dhan, qur'aan iyo adkaar oo kale. Dikru waa qowlu siiqa liducaa'in aw hanaa, waa qowl loo kaxeeyey Ilaahay in lagu baryo amase Ilaahay lagu ammaano, ama qur'aan ha ahaado ama adkaar kale ha ahaado. Dikrigaada Ilaahu ii dikriga wax weyn hadee. Wa shukrika, shukri nicmatika aldaahira walbaatina addiiniya waddunyawiya alatii laa yumkinu ixsaa'uha. Nicmada Ilaahay lama tirin karo, inta laa tuxsuuha. Marka nicamtaas aan la koori karin, hadday diin tahay, hadday dunyo tahay, hadday daahir tahay, hadday baatin tahay, inaan kuugu shukriyana oo shaakir aan noqdo, wa qaliilu min cibaadihi shakuur, Ilahu ikarsii. Wa xusni cibaadatika, cibaadadaada oo la wanaajiyo Ilaahu ikarsii. Icaanadu macna alkarsiin wey. Bilqiyaami bisharaa'itiha, cibaadada wanaagsan see cibaadada loo wanaajiyaa? Shuruudaheedii baad yaad u qumaysaa, wa arkaaniha wa sunaniha, min khuduucin wa khushuucin wa ikhlaasin wa istiqraaqin wa tawajuhin taamin, aad maanshooto markaad ku jirto oo Ilaahay mooyane wax kaleba aadan arag. Tawajuh taama inaad ku tukato, qalbi xaadira oo aad u dhuuxaansanaya cibaadada la socda. Hadda meeshii wax naga marayan kaale arag. Xadiithun saxiix, nin waxaad arkaysaa faatixadii waqtiga atixiyaad akhrinaya, atixiyadii markii faatixa akhrinaya heerkaasuu ka maraya. Xadiithun saxiix رواه أبو داود والنسائي بإسناد صحيح، بل قال الحاكم في موضعين من مستدركه إنه على شرط مسلم، وصحيح على شرط مسلم. وعن أنس رضي الله عنه أن رجلا نبا كان عند النبي، نبي أكتئها، فمر رجل نبا صامري وقال يا رسول الله إني أنا لا أحب هذا كان جعله. فقال له النبي، نبي بأنك أجري أعلمته ما أغيسيسي؟ قال وحولي لا مايا. قال النبي وحولي أعلمه أغيسيه. قال راوي حديث كوريي أنس وحيري فلحقه وهلالي وكذب التقي. فقال وحولي إني أنه أحبك في الله alla dartii baan kuu jeclahay. Faqaala wuxuu yidhi axabbaka alladii, allihii ha ku jeclaado, axbabtanii aad ii jeclaatay, lahu liajlih, asaga daraaddii. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Waa sanadku waa saxiix wey, xadiidku waa saxiix. Anas baa warinaya, nin baa nabiga la joogay, nin baa soo maray, waxay nabiga ninkii isla fadhiyaan, nabigu u sheegay, wuxuu nabi Allow ninkaas waan jeclahay, waan jeclahay ninka asaga. Nabigu wuxuu ma ogeysiisay? Markaasuu yidhi maya. Ogeysii nadban, waa sunno inaad ogeysiisa wey. Maxaa yeele waxaan horey usoo celaynay baa ka dhalanhayo xubbiga, markaasuu laba jibaadhmaya oo fiicnaanaya oo uu noqonaya min jaanibayn aw min jaanibin waaxidin buu ahaa. Ninkii buu ka daba tegey, wuxuu yidhi uxibuka fillaah, ay lillaah, ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Ninkii la ogeysiiyeyna muxuu yidhi axabaka aladii axbabtanii lahu, fiihi ma dhihin, lahu buu yidhi. Cadala ilayhi can alityaani bilismi aljaamici iclaaman bisababi xubihi tacaala lidalika wa iimaan ilayhi. Sababta xubbiga keenta alla dartii inay tuhu meeshan iyo cilladii buu ishaaraya. Marka jumladuna ducaa iyo wayo, Allah ha ku jeclaado, Ilaahayga dartii aad ii jeclaatay ha ku jeclaado yidhi. Ma garanaysa? Axabaka Allah, Allah ku jeclaado, waa ku jeclaaday. Lafdigu saas u muuqanaya mogta, macnuhu Allah ku jeclaado ducaa wey, waa macnuhu inshaa wey, laakiin lafdigu wax horey u dhacay wey. Ilaahay waaba ku jeclaa, Ilaahay dartii yaaba ku jeclaaday. Fiiri wuxuu kala kulmay haddi intaa ma heleen hadduu la aamusnaado, intaasuu helay iyo ka badan. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Baabu calaamaati xubillaahi tacala alcabda, baabu calaamaati xubillaah, Ilaahay jeceylkiisa astaamaheeda, alcabda addoonka uu jeclaanhayo waxyaabaha uu astaama ah, walxathi cala atakhalluqi biha, astaamaha Ilaahay addoonka inuu jecel yahay ishaarayso in la isku booriyo cala atakhalluqi biha, ka dabeeca yeesho, yani waxyaabaha ayaga laga dabeeca yeesho, iyo wasacyi in laga shaqeeyo fii taxsiilihaa, calaamaadka ayaga ah xasilintoodii iyo keenitaankoodii. Qofka inuu Ilaahay jecel yahay maxaa lagu gartaa? Wixii lagu garanaya kitaabkana ka dhexelaysa, casharka ka dhexelaysa. Addoonku addoon Ilaahay jecel yahay inuu yahay astaanta lagu garto addoonkay ka muuqanaysaa, tii baa lagu barayaa. Haddii astaantaas tutusaysaba ay tahay Ilaahay inuu ku jecel yahayna, raadi baa lagu leeyahay, keen baa lagu leeyahay. Qaala Allahu tacaala in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. In kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah kuwa alla jecel, fattabicuunii aniga Maxamed ee soo raaca, saa u sheeg. Yuxbibkum Allahu, markaasuu Ilaahay idin jeclaanaya. Maxabatullahi addoonka inuu abaal mariyo, thawaabiyo, ka raadi noqdo wey. Wayakfir lakum, wuxuu idinku darayaa inuu dhaafo dunuubakum, wallahu ghafuuru raxiim. Sifaadkaasuuba iska leeyahay ninkii astaahila, waa u dembi dhaaf badan yahay, waana u naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka addoonka marka inuu Ilaahay jecel yahay waxaa lagu gartaa mutaabacatu nebi, nabigu raacraacaya aqwaalan wa afcaalan yuu ku raacraacaya, wa caqiidatan wa siiratan wa samtan, kulliba nabigu raacraacaya. Hadduu raacraacaya astaantii inuu Ilaahay jecel yahay ahayd baa ka muuqata wey. Hadduu laakiin uu nabigaba raacsanayn, laa nebi buusan jeclayn walaa ilaah buusan jeclayn. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, allay nabi rumeeyeyo, man yartada ninkii noqdo minkum xaaluu idinka mid yahay can diinihi, diintiisa ninkii ka noqdo, Ilaahay waa ka maarmaa. Maxaa yeelay fasawfa yaati illaah, mar dambuu Ilaahay la iman doonaa, biqowmin qowm buu la iman doonaa oo kaa asaga ku bedelanayo. Qowmku yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wayuxibuunahu, ayagana Allah jecel. Qowmku adillatin jilcan cala almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah u jilicsan, acizatin adag, cala alkaafiriina, kuwa gaalada ah ku adag, yujaahiduuna jihaado fii sabiili illaah, kelimada Ilaahay, diinta Ilaahay kor noqoto darteed u jihaado. Walaa yakhaafuuna, walxal laa yakhaafuuna aysan ka baqaynin lawmata laa'im, ku dagaala dagaalkii. Marka addoonka Ilahay inuu jecel yahay maxaa lagu garanaya? Addoon Ilahay uu jecel yahay inuu yahay waxaa lagu garanaya isagu Ilahay buu jecel yahay, isagoo Ilahay jecel baa la arkaya. Muminiinta isagoo u nugul baa la arkaya, gaalada asagoo ku ad adag baa la arkaya, Isagoo mujaahid oo liiclaa'i kalimatillahi u jihaada nafsan wa maalan bixinaya aan reebanaynin yaa la arkaya. Isagoo waxaa la arkayaa xaqa u dhimashadiisa, caddayntiisa, hirgelintiisa cid uu uga gaabsanayo ama uga baqayo ama ku tixgelinayo aysan jirin yaad arkaysaa. Marka diintii haddii naftii inaan dhiibnaba ay sidan uga hadlayso, annagana sumcad ilaashi xaqi oo dhan ba aan uga talaasunayna ka war sumcad. War sumcaddaadu inaad xaqa aad ku muuqato oo aad xaqa ku dhiiranaatay sumcaddaadu ku jirta Ilaahay agtii. Ilahay agtii haddaad sumcad ka heshana cid aad sumcad ka rabtaa ma jirto. Khayr Allah ku siiye, Allahna sifeeye qalbi ahaan. Dalika fadlullah, kaas waa deeq Ilaahay. Sifaadkaas lixda ah ninkii la siiyo waa deeq Ilaahay. Yuutiihi, deeqda Ilaahay wuu siiyaa, man yashaa, ninkuu doonuu Ilaahay siiyaa deeqdiisa subxaanahu wa tacaala. Wallahu Ilaahayna waasicun fadluhu, fadligiisu waa ballaadhan yahay, aad buu ballaadhan yahay. Deeq waasicuu Ilaahay hayaa, ninkuu rabuuna siinaya. Caliimun bilmustaxiqi laha, deeqdaa ka mudanna waa yaqaanaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Cajab haddaana mudanaysa la dhihi Ilaah mudnaanshaha laftirkiisa nasi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي، نبي كسي ورينيا صلى الله عليه وسلم، أن الله تعالى قال، إلهي وحuu yidhi: من caadaa, ninkii la collaytamo, lii xaaluu ii sugnaaday, weliya, ninkii la collaytamo weli, faqad aadantuhu, ninkaasi waan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Ninkii la collaytamo weli aniga aan leehay weli, weligu haddee waa maxbuub, kuwa Ilaahay jecel yahay, asagana Ilaahay jecel wey. Waa qariib, kuwa Ilaahay u dhoweeye, ma garanaysa? Waa kuwa Ilaahay ka weli yeeshay oo cid kaleba aan ka dambaynin wey. Macaani badan bay u fasirmaysaa. Waa kuwa Ilaahay xidhiidhiyey, Ilaahayna uu xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay uu taaca ku xidhiidhiyey, Ilaahay nusro iyo cawn iyo kaalmo iyo deeq yuu ku xidhiidhiyey. Ninkaas noocaasee ii gaarka ah ninkii la collaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, inii muxaarib, biannii muxaaribun lahu, inaan ninkaa dagaal kula jiro, muhlikuhu, aan halaagayo, aakhiduhu, aan qabanayo yaan ogeysiiyey. Calaa khira weliba isagoo ismoog meeluu ka filanaynin yaa laga baabi'inaya. War xaggee la iga gaadhay buu odhanaya. Doqonoo dhan baan ogeyn meeshii laga gaadhay. Wamaa taqaraba, ma dhowaado, ilaya aniga, cabdii, addoonkayga iima dhowaado, bishayin, iiguma dhowaado, shaygoo axabba loo jecayl badan yahay, ilaya aniga la iiga jacayl badan yahay, mima iftaradtuhu, waxaan ku farad yeelay, calayhi, asaga dushiisa. Addoonkayga wax taaca ah oo iigu soo dhowaado oon ka jecelahay wixii aan ku waajib yeelay ma jirto. Faraa'isha u sarraysta waxa Ilaahay kuu dhoweeyo ayadaa u qiimo badan. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulo, yataqarabu, inuu dhowaanayo, ilaya aniga, binnawaafil, sunnooyin uu iigu dhowaanayo, xataa uxibah, ilaa aan jeclaado. Addoonku markuu faraa'isha intuu iska saxo, iyadoo saxanoo sax meel dhigto, sunantii uu u dhowaado, sunantii uu galo inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, weliba sunantiina uu laazimo. Waxaad fahmaysaa camalka Ilaahay kuu laazimo addoonku yuu jecel yahay. Yazaalu baa laga cabiraya. Markaas wuu soconaya, wuu soconaya, wuxuu gaadhayaa yool ah maxabatullaahi, xataa ilaa aan jeclaado. Heerkaasuu marka dambe gaadhay, horey kama gaadhay sidai ugu horta. Muruuna iyo waxay u baahan tahay riyaaday u baahan tahay. Faidaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu, waxaan noqonayaa, samcahu, maqalkiisa, alladii yasmacu bihi, uu ku maqlayo, wa basarahu baan noqonayaa alladii yubsiru bihi, uu ku arkayo, wa yadahu, gacantiisaan noqonaya, allatii yabtishu biha, uu ku qabanayo, wa rijlahu baan noqonaya allatii yamshi biha, uu ku soconayo. Wain sa'alanii, hadduu i weydiisto, actaytuhu, waan siinaya. Walain istacaadanii, wala wallaahi baan ku dhaaraysay, in istacaadanii, hadduu iga magan galo, la uciidannahu, waan magan gelinayaa. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaas wariyey. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay markuun Ilaahay addoonka aan jeclaado, waxaan noqonayaa maqalkiisa, araggiisa, gacantiisa, lugtiisa. Kuwa waxay qabtaan waa la yaqaanaa. Arag waxbuu arkaa, malaqu maqalku waxbuu, lugtu waxbay u socotaa, gacantu waxbay qabataa. Jawaarixdiisii iyo lixaadkiisii baan noqonayaa buu xadiidku leeyahay Ilahi subxana wa tacaala aan noqonaya. Marka asagana xadiidka intaan ag fadhiisanno oon dhahno daahirka yacni ma aragtay gudbi mayno, waa xaqiiqo nabigaas sidan cabiray, intaan dhahno addoommaha Ilaahay uu jecel yahay gacantoodu waa Allah, lugtoodu waa Allah, indhahoodu waa Allah, maqalkoodu waa Allah aan dhahno, waa gaalnimo. Xadiidka daahirkiisa gaalnimo wey. Afcad baan ku leenahay, ma garanaysa? Waa gaalnimo daahirka xadiidka. Macnuu leeyahay, macnaha ay culimadu ku fasireen raac, waad badbaadi, ma garanaysa? Kuwa xuluuliyiinta la yidhahdo yaa sidan yidhi, oo addoonku hadduu fiicnaado Ilaahay socduuba noqonaya kulligiiba, gacantiisu waa Allah, asaga dhan waa Allah, Ilahay baa ku dul degaya, Ilahay buu iska noqonaya. Waa gaalnimo, waan isku waafaqsan yahay.
Xadiidka xuluul baa ka soo degdegaya. Marka sidii axaadiidta culimadii rabbaaniyiinta Ilaahay cilmiga uu bandhigay oo Ilaahay fasaluu ahla dikri uu yidhi, say dariiqay ku fasireen ku macneeyeen, haddaadan daa'iman basiiraysanin, nuursanin, waad dhumaysaa. Sheekh, Allah ku badbaadiyey. Waxaa weeye macnaha xadiidku, xubnahan ayagoo sida badan addoonku uu macaasida ku galo yaan u dhowrayaa oo ilaalinayaa. Aragiisu waxaan khayr ahayn ma arkayo, maqalkiisu waxaan khayr ahayn maqli maayo, gacantiisu waxaan khayr ahayn qaban mayso, lugtiisu waxaan khayr ahayn u socon mayso. Addoon maxfuud oo Ilaahay uu ilaashanayo ayuu noqonayaa, ama mu'ayadoo Ilaahay xagtii laga kaalmaynhayo, waa loogu kaalmaynayaa in laga dhowro dhibkii aragga, laga dhowro dhibkii dhagaha, laga dhowro dhibkii gacmaha, laga dhowro dhibkii lugaha oo loo ilaaliyo. Macaanisaas xadiidku fasirmaya iyo wixii kale culimadu ku fasireen. Fiiri, xadiidku wuxuu leeyahay ugu dambayn, marka dambe heer wuxuu gaadhay hadduuba i weydiisto waan siinaya, hadduuba i weydiistaba, ma garanaysa. Laakiin horey baa loo ilaaliyay qalbigiisa, xataa waa la ilaaliyay. Waxaan wanaag ahayn oo ummadda aan anfacaynin ma weydiisanayo. Ilaah ummaddan gedi dhihi maayo, xaq darro maya, waa la dhowrayba. Wax xaqa buu Ilaahay weydiisan, wixiina waa la siinaya. Fiiri, hadduu iga magan galana, wuu dhaartay Ilaahay magangelidda markii la gaadhay. Waxaad garaysaa addoonka haddii loo dhaco, la dhibo, hadday noqoto hawshaas marka way adagta. Nusradii Ilaahay baaba taaganba, hiiladii Ilaahay iyo gurmadka Ilaahay baa markaa la taagan. Ilahay waaba dhaartay. Haddii inta la dhibo wax asaga awood u sheeganaya Ilaahayow iga badbaadi uu dhaho, Ilahay wuu dhaartayba midda ayada yaba keliya kama dhigin. Marka halis wey awliyada Ilaahay, saasaad fahmaysaa. Rawaahu Lbukhaariy. Macnaa aadantuhu, aclamtuhu, waan ogeysiiye wey, biannii muxaaribun lahu, inaan dagaal kula jiro. Wa qowluhu istacaadanii ruwiya bilbaa'i, waa la wariyey, ruwiya binnuuni. Istacaadanii, ani hadduu imagan galo, istacaada biya, ani hadduu imagan galo. Wa canhu, saxaabigii xadiidka hore laga wariyaa laga wariyey, wa Abaa Hurayra, can innabi buu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa axaba Allahu alcabda, addoonka Ilaahay hadduu jeclaado, naadaa Jibriila ayuu u dhawaaqi: ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, fulaanan hebel, faaxbibhu, adiga Jibriila jeclow. Fayuxibuhu, wuu jeclaanay, Jibriilu ayaa jeclaanay. Fayunaadii Jibriil, wuu dhawaaqi, fii ahli samaa, samada dadkeeda, samada uunkeeduu ku dhawaaqaya: ina Allaha Allah yuxibu fulaanan ayuu jecel yahay, faaxibuuhu, idinkana jeclaada. Fayuxibuhu, waxaa jeclaanhaya ahlu samaa ayaa jeclaanaya. Uma yuudacu lqabuulu, aqbal baa loo soo dejinhayaa, lahu, asagii baa loo soo dejinhayaa, fi lardi, dhulkaa loogu soo dejinhayaa. Uma yuudacu lihada shakhsi alqabuul, aqbal, fi lardi, dhulkaa loogu soo dejinhayaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu leeyahay addoon hadduu Ilaahay jeclaado, khayr iyo hidaayo iyo nicmayn iyo raxmad hadduu Ilaahay addoonkaa la doono, Jibriil buu u dhawaaqayaa oo hadalkii Ilaahay baa Jibriil, malakul Jibriil la maqashiinayaa. Jibriil waa malag malaa'igta ka mid a, magaciisa caalamkaana waa Jibriil, magac ereyganna waa Cabraani, macnihiisa Carabi Cabduraxmaan. In Allaha yuxibu fulaanan, waa mucallimka ambiyada, naamuuskii weeye Jibriilku. Ilaahay hebel buu jecel yahay, ka raadli noqday, ee jeclow adiga Jibriil ah, jeclow. Jibriil baa jeclaanaya. Hadduu jeclaado dembi dhaaf u weydiinhayaa, yani ma artay, wuu ammaanahayaa, waa u ducaynayaa. Maya, qalbiguuba ka jeclaanaya, waa addoon Ilaahay, qalbiguuba ka jeclaanaya, maxabbuu u qaadaya. Muxuu Ilaahay ku jeclaaday? Maxaa Jibriil iyo malaggii jeclow leeyahay? Waa sababu xubihi iyaahu kownuhu mutiican limowlaahu maxbuuban lahu. Ilaahay buu ka dambeeyaa oo ateecaa, Ilaahay buu jecel yahay buui. Saasuu Jibriil jeclow loo leeyahay. Jibriil markuu jeclaado wuu dhawaaqi Jibriil fii ahli samaa, malaa'ikada, malaa'igta samada degan, samada dadkeeda, uunkeeda u ahalka samada ah ee malaa'igta ayuu ka dhex dhawaaqaya: in Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuhu, jeclaada. Markaasay iyaguna jeclaanaya, subixuu ahlu samaa. Uma yuudacu lahu lqubuulu, qubuulku waa alxubu fii quluubi ahli ddiin, dadka ahludiinka ah yaa qalbiga ka jeclaanaya, ahlu khayrka yaa qalbiga ka jeclaanaya, way ka raadi noqonayaan. Wax wanaagsanoo addoon fiicana ayay u arkayaan. Markuu maqan yahay waxaan wanaag ahayn ku xusi maayaan. Dadka saalixiinta waa sidaas, salaf ulumma waa sidaas. Baaraka Allahu fiikum. Ninkaas Ilahay inuu xifdiyaad garanaysaaba, xataa carabka dadka uu ka xifdiyey, asagoo nin kasta uu wanaag un ku sheegayo, xumaba aan lagu sheegaynin baad arkaysa, cid xuma ku sheegaysa ay jira. Uma yudacu lahu lqubuul fi lard. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku sugnayd: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, idaa axabba cabdan, addoon hadduu jeclaado, daca Jibriila buu yeedhi. Faqaala, wuxuu odhanay: in anigu Innii anigu uxibu fulaanan baan jeclahay, faaxbibhu jeclow. Fayuxibuhu Jibriilu yaa jeclaanaya. Uma yunaadii fi samaa, samada dhexdeedu ku dhawaaqaya, fayaquulu in Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuhu, jeclaada. Uma yuudacu lahu lqubuulu fi lard, maxaa baa dhulka loogu soo dejinaya. Waidaa abqada, tana dheer xadiidkan asaga ah, hadduu u cadhoodo Ilaahay cabdan addoon, hadduu u cadhoodo naco, dacaa Jibriila buu u dhawaaqaya, fayaquulu wuxuu odhanayaa: rabbi innii anigu ubqidu fulaanan, hebel baan u cadhaysanahay oo necbahay, faabqidhu u cadho. Fayubqidhu Jibriilu, Jibriil baa u cadhoonaya. Uma yunaadii fi ahli samaa, samada ahalkeedii iyo uunkeedii yaa lagu dhex dhawaaqaya, ama yunaadi Jibriilu baa dhawaaqayo fi ahli samaa, fayaquulu wuxuu odhanayaa: in Allaha yubqidu fulaanan faabqiduuhu, u cadhooda. Fayubqiduhu ahlu samaa buu cadhoonaya. Fatuudacu lahu lbaqdaa, cadho iyo nac baa loo soo dejinhayaa, fi lardi dhulka loogu soo dejinayaa. Waa masalada cagsigeeda, addoon Ilaahay markuu u cadhoodo, Jibriil buu Ilaahay u yeedhayaa oo wuxuu odhanayaa: hebel baan u cadhaysanahay oo nacay, adna u cadho. Jibriil baa u cadhoonaya markaas bacdigeed, wuu nacaya. Markaas Jibriil wuu dhawaaqi, ahlu samaa buu ku dhawaaqaya: in Allaha yubqidu fulaanan faabqiduuhu bilficli, idinkana u cadhooda. Way u cadhoonayaan. Markay u cadhoodaan, baqdadii iyo naci yaa qalbiga ummadda dhulka jirta yaa loo soo dejinaya. Marka wax la wada nacayo, la wada lacanaday, nin walba uu Leeyahay afka murujinaya, hebel baa yaad arkaysaa. Marka bacdigeed wax wanaagba ka sheegaya aysan jirin, waa wixii Ilahay agtii uga qornaa, waxa asaga ee ummadda lagu ilhaamiyey. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا nin buu diray على سرية ayuu dusheedu ku diray. على سرية بعث رجلا buu diray أميرا على سرية gaada duulaan kuwa ah xaalu madax u yahay. فكان wuxuu يقرأ لأصحابه dadka saaxiibadiisa ah ku u aqriyu ahaa, في صلاتهم ugu aqriyo, فيختم qirada wuxuu ku khatimayey بقل هو الله أحد. Falamaa rajacuu markay soo noqdeen, dakaruu dalika amarkaasay u sheegeen lirasuulillahi sala Allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: saluuhu weydiiya liayi shayin sababtee yasnacu uu u samaynaya daalika sida ayada. Faqaala wuxuu yidhi: innahaa suuraddu ikhlaasku sifatu raxmaan, Ilaahay raxmaan ahaa sifadiisi wey. Fa ana anugu uxibu waxaan jeclahay an aqra'a inaan ku aqriyo bihaa ayada qabideeda salaadda inaan akhriyaan jeclahay, an aqra'a inaan aqriyo biha ayada aan ku aqriyo. Faqala rasul lah sal allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: akhbiruuhu u sheega ana Allaha tacaala yuxibuhu inuu jecel yahay u sheega. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa xadiidka asaga ah wada wariyey. Caaisha laga warinaya, umuna Caaisha radi Allahu canha, nabigu wuxuu diray nin buu diray amiiran calaa sariya, qolo gaadaduulaana madax u ah. Sariyadu waa ciidan yar. Sariya waxaa loo yidhi way isqariyaan, habeenkii bay socdaan, maalintiina way dhuuntaan. Inay un arrin fuliyaan gaara ama meel un ka soo warramaan ayaa loo diray. Ciidanka weyn bay ka baxtiimayaan ama magaaladay ka baxayaan, way ku soo noqonayaan sida badan ayagoo warkeena ama istidlaaca iyo soo fiirfiirin iyo soo jaasuus howsheeda u socda, dad badan ma aha. Qoladaas daabiga muslimiintii horena waxaa jirtay ninka amiirka ah, horta hore ninka amiir laga dhigahayo waa nin dadkaba dadkaas ayaga inuu dhan kastaba kaga fiican yahay la aaminsan yahay, aqoonta, qirada, dhan kastaba. Asaga un baan imaam noqon hayo, gadaashiisa lagu tukanaya. Imaam madax jaahiloo asagu gadaal marayso oo culimo intuu gamaxa Sheekh natuji leh xaguu u socdaa? Sheekh natuji baad leedahay salaadiiba uu kaaga hor khayr oo dhan waa kaaga horreeyay, asaga u dhiib, ku wareeji madaxnimada, ku wareeji. Baryada akhir zamaanka la arkay wey, ittakhada naasu ru'uusan juhaalan ayaa la joogaa. Fakaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihim fayaktimu qirada wuxuu ku khatimahayay. Asagaa imaam ah, wuu u aqrinaya salaadoodii, qur'aan buu aqrinaya, qiradii wuxuu ku khatimayaa hee biqul huwa Allahu axad. Soo ma suurat al-Ikhlaas ma yidhi xadiidku? Ya suurat al-Ikhlaas ma dhihin. Ummadihii hore dhaba qur'aanka suuradda meeshay ka bilaabatay bay ku magacaabi jireen, saa la soco, waa diin. Qul walla maxaa la dhahaa buu yidhi. Waxbadan baan arrintaas soo celceliyey, waa arrin aan aad u inkiray. Nin weyn oo culmo weyn leleh yaa la sheekh, qul walla ma la bixin karaa ummadda dhimantay, ma loo xadiyeyn karaa? Bal qul walla maxaa la dhahaa buu, ma ikhlaaskaad ku wadaan buu. Waayahay. Fain kunta tadri fatilka baliyatun wain kunta laa tadri falbaliyatu acdamu.
Haddii Suuratu Likhlaas, qul huwa Allah, in la dhahoba aadan garanaynin, waa balaayo. Haddaad garanaysad ummadda aad inaad waddadaada ku hogaamisan rabtana, waa ka sii balaayadu xoog badan tahay. Wax kastaba in la inkiraa la sheego macruuf ummaddii hore ay isticmaali jirtay in la inkiro. Waa cusub, cilmi cusub, magac cusub, wax kasta cusub. Qul huwa Allahu axad ayuu u akhrin jiray. Qiradu ku khatimi jiray waxaa weeye qiradii waajibka ahayd yuu ku khatimi jirayoo markuu faatixadii dhammeeyo suuraddii sunnada ayaduu ku gaabsanaya. Way noqon kartaa maye sida a'immada qaar yeelan qur'aan markay akhriyaan oo qiradii ka dambaysiintii faatixada ah yuu qirada ku khatimaya, ayada u dambaysiinaya, wuxuu akhriyo ayadu u dambaysiinaya. Waa ku fasirmi kara xadiidku labadaba. Markay soo noqday bay nabiga uga sheegtay: "Nabi Allow, ninkan waxaasaan ku aragnay, qira ma jirto ilaa wuxuu akhrinayaa ikhlaas." Nabigu wuxuu yidhi: "Bal weydiiya, wuxuu sababta uu asaa u samaynayo asaga un weydiiya." Way weydiiyeen, wuxuu yidhi: "Waa sifatu raxmaan, Ilaahay raxmaankaa sifaadkiisii ay suuraddu tilmaam." Culamadu waxay dhaheen caqiidadana ikhlaaskay ku dhantay. Ikhlaas caqiidada marna culamadu waxay hoos geeyaan laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, caqiidada islaamka dhan meeshaas ay ka bixiyaan. Marna ikhlaaskay ku dhaheen, maxaa ikhlaasku waajibaad iyo jaa'izaad iyo mustaxiilaad intaba ikhlaaska waa laga helaya. Marka wuxuu yidhi waa Ilaahay sifaadkiisii, fa ana uxibu an aqra'a biha, inaan akhriyo ayaan jecelahay, maxabatan liddaali calaa sifatihi tacaala. Qur-aankii sifada Ilaahay tusay yaan qur-aanka kale ka jeclahay. Ilaahay baan jeclahay, uunkiisaan ka jeclahay, qur-aankii sifaadkiisa qur-aanka baan ka jeclahay. Arrimo waaweyn buu ninkii soo gediyo, iimaankiisa iyo maxabadiisa Ilaahay uu ku qabo caddaynaya. Nabigu wuxuu yidhi: "Akhbirhu, u sheeg, ana Allaha yuxibuh, Ilaahay inuu jecel yahay." Way dhici kartaa suuraddaas uu jeclaaduu Ilaahay ku jeclaaday, intaa basa suuraddaa qur-aanka uu ka jeclaaday baa lagu jeclaaday. Maya, kalaamkiisa wuxuu tusayo oo ah iimaan badan, maxabo badan, addoonnimo badan, khayr badan oo asaga ka muuqdo, oo middan ay tusaalaysay, oo wax fara badan oo kaloo qaba ah, asaga uu qaba ah yaa lagu jecel yahayna way dhici kartaa labadaba. Ana Allaha tacaala yuxibu, inuu Ilaahay jecel yahay u sheeg. Fiihi daliilun calaa jawaasi takhsiisi bacdi alqur'aani bimayli nafsi walistikhaari minhu. Qur-aanka qayb ka mid a si gaaraad u adeegsan kartaa, naftaaduba hadday jeceshahay oo inaad badisaba aad rabto ood si gaar aad ugu macaansato qur-aanka, intaad kala dhex baxdo yaad iyadu un intii ayadaheed jeclaatay yaad isaga ceshan kartaa. Fiiri, nin qur-aanka kale ka haajirayna noqon maysa haddana intaad ka asaga ku mashquulsanayd ku celcelintiisa aad jeceshahay qur-aanka ka mid a, nin haajir oo qur-aanka kale ka haajiray noqon maysid. Balse Ilaahay inuu kugu jeclaado yaa dhici karto, caqiidadaadu iyo addoonnimadaadu hadday san tahay wey, ay fiican tahay. Wasala Allah wasalam baaraka calaa sayidina Maxamed.